Kulankii afraad ee warbaahinta Somaliland iyo maalinta xuska saxaafadda Somaliland ayaa maanta laga furay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankani oo sanad kasta loo qabto warbaahinta Somaliland, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo sidoo kale mas'uuliyiin aad u tiro badan, mas'uuliyiinta sarsare ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Kulankan oo had iyo goor lagu qorfeeyo islamarkaasina abaalmarino lagu guddoonsiiyo suxufiyiin iyagu ku soo tartama barnaamijyo loogu talagalay arrimaha bulshada, waxaana sanad kasta lagu abaalmariyaa ayagu suxufiyiinta soo diyaariya barnaamijyo ay ka soo diyaariyeen arrimaha bulshada, kaasi oo sidoo kalena lagu xuso abaalmarinta Cawka Award. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Sool.
Saxafiyiintii Somaliland ku maamustay in la xuso sanad kasta marxuum Maxamuud Cabdishide, sidoo kale Axmed Xasan Cawke oo ah suxufi weyn oo Soomaaliyeed oo hibe Ilaahay u siiyey warbaahinta iyo sidoo wax u tabiyo, iyo sidoo kale maadaamaanu isku keennay saxafiyiin kala duwan, bal sanad kasta in la naaqisho, la eego maxaa soo qabsoomay, maxaase baylaha ee mustaqbalka la qaban doonaa. Runtii kulamadaas intay soo socdeen wax badan baa iska beddelay, waana shidaalka iyo hadafka iyo xogta ururka Solja uu himiladiisa kaga dhabeeyo ee uu sanadba sanadka ka dambeeyo runtii waxqabad muuqda ku muujinayo. Waxaanu soo dhaweynaa runtii aragtidiina iyo aaraadiina kala duwan aad madashan muddada labada cisho ah ka soo jeedin doontaan hadduu Ilahay idhaahdo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale.
Idinkala soo qayb galo munaasabadda runtii qiimaha badan ee uu soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oo taariikh ahaan noqonaya ururka ugu faca weyn ama ugu da'da weyn ee ururada saxaafadda, iyadoo ay jiraan ururo kale runtii oo ururka haweenku ka mid yihiin runtii rool weyn.
Hay'adda aan wada shaqaynta leenahay ee Free Press Unlimited oo naga saaciday qayb ahaan barnaamijkan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa wasaaradda.
Wuu garanayaa waxa xaqa lagu leeyahay iyo wuxuu xaqa u leeyahay. Waxa weeye, marar badan waxaad ka cabataan, anigu human right baan ahay, dacati baa yaalla, waa la soo xidhay hebel. Marar badan waxaa jira khaladaad idinku aad leeyihiin oo jiraan.
Dalkeena saxaafiga tagay maaha inaynu sacabtumnee, geesi noqo, dalkaaga ka baxsan, hana ceebeen dalkaaga.
Yeelayaa ururka Solja iyo dhammaan saxafiyiinta reer Somaliland.
Mar labaadka waxaan halkan uga mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan ama kulankan qiimaha leh oo ay ugu horeeyaan maanta idinkaa leh ee saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa ugu dambeyn waxaa kulankan furay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Shirkii iyo kulankeedu uu inoo furan yahay, waa inoo iyo iyo inta gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland joogta. Runtii horta qarankeenu hal xubinaynu naho, waxaynu ka soo jeednaa oynu u adeegaynaa ama xukuumad ha ahaato, ururada bulshada, saxaafadda, yani institutionka uu ummaddu ka kooban yahay iyo qaybaha bulshada ee ummadda ka kooban tahay, hal shay loo shaqaysaa oo ummaddaasi wadajirkeeda ka shaqaysaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.